Waa mahadsanta walaal, waa salaama marka hore. Marka xigta, waa sax, dalka Soomaaliya ama guud ahaan dowladda Soomaaliya waa u baahan tahay inay lacag soo daabacdo ama ay lahaato lacag u gaara, waana arrin muhiima. Laakiin walaal, waxaa jira arrimo muhiim ah ama shuruudo fara badan oo ku xiran in lacag dowladda Soomaaliya ay soo daabacdo. Waxaa jira wadahadallo ama wadaxaajood soo bilowday xilli hore oo ma garanaysaa madaxweynihii hore dowladdii ka horeysay dowladdan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yeeshay ama uu soo bilaabay sanadkii 2013-ka bishii Febraayo, xilligaas oo uu kulan kula yeeshay dalka Maraykanka madaxda ugu sarreysa hay-adda IMF ta iyo World Bankiga, wasiiradii soo maray ee maaliyadaha dalka, laga soo bilaabo Wasiir Suleymaan Xalane Fargeti iyo oo runtii de labadaba aan lasoo shaqeeyin, wasiiru dowle u ahaa, iyo wasiirka iminka joogaba, wax badan ayay ka qabteen ama dadaal fara badan ayay ku bixiyeen. Balse walaal, shuruudihii ilaa iminka lama dhamaystirin. Haddii ay dhacdo shuruudahaas oo aan dhamaystirnayn in lagu dhiirido in lacag lasoo daabacane, waxay keenaysaa runtii cawaaqib xumo aada u ballaaran oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba.
Okay, wasiirka maaliyaddu wuu ka hadlay qaabka iyo dariiqa loo marayo lacagahan lasoo daabacayo iyo maamulka lacagahaba. Wuxuu sheegay inay shuruudo adag ku xireen, sida aad sheegtay, hay-adda lacagta adduunka IMF, saddex tijaabo la dhigay, laba lasoo dhammaystiray, mid ay hadda socoto. Taas haddii ay ku guuleystaana ay ka dhigan tahay Soomaaliya inay imtixaankii baastay. Ma arrintaas su-aal maa ka taagan?
Ha walaal, horta midda koowaad waxay tahay, marka laga hadlayo arrimaha lacag daabicidda, mas-uuliyadeeda ma lahan wasiirka maaliyadda sida dad badan ay aaminsan yihiin. Mas-uuliyadda lacag daabacadeed waxaa iskale oo kaliya Bankiga Dhexe Soomaaliya. Beri dhaweed waxaan u yeernay ka guddi ahaan guddiga maaliyadda golaha shacabka, waxaan u yeernay Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxay inoo sheeg warbixin badan ay naga siiyeen muddo aan ka yarayn 5 saacadood aan su-aale ka weydiinayn arrimaha la xiriira lacagaha la xusay in lasoo daabacayo ama ay ka fikiraan inay soo daabacaan. Runtii waxaa nagaga muuqday caqabado aada u fara badan ama challenges aada u fara badan inay hor yaalaan, laakiin aada moodo un waxyaabaha qaarkood in si la isaga yaraan batirayo.
Maxaa ka mid ah?
Baahan walaal, waa waxaad dad xasuusato, waxaa jirta hadda ka hor dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif uu ka ahaa madaxweynaha in ay soo daabacday lacag. Lacagta qiimaha lagu soo daabacay wuxuu la egyahay kala bar lacagta hadda la doonayo, ma garanaysaa, qiimaha hadda la doonayo in lagu soo daabaco lacagta. Sida aan la socono, lacagaha waxay ku baaba'daa ama ay ka buuxdaa weli baqaaro ku yaala dalka Suudaan. Waxaana dee sababaha kalifay in lacagta dalka la keeni waayey weli way ay taagan yihiin wax badan oo kamid a, ama 80% weli way ay taagan yihiin. Dowladda Suudaan marar badan waxay ka codsatay dowladda Soomaaliya inay lacagaha ka daabusho, maadaama lagu dalbay, lagu daabacay dalabka dowladda Soomaaliya. Balse laga soo bilaabay Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaba ay ku dhiiran waayeen kadib markii ay la tashteen khubaro dhaqaale. Ciladaha faraha badan ee runtii dee hor yaalla ay kasoo qaadan waayeen ama ay ugu dhiiran waayeen waxaa kow ka ah in inflationka iyo ama sicir bararka lacagahaas ku imaan kara inaynan dowladda Soomaaliya aynan aada u controli karin. Dowladda Soomaaliya iminka ma hayso mana awoodo inay soo daabacdo lacagta 41-ka milyana ma hayo Central Bank of Somalia, sida uu noo sheegay. Sidaasi lamida dee lacagta kolka lasoo daabaco waxay u baahan tahay at least isfaham ama isafgarad siyaasadeed. Dhanka siyaasadoo kale saameynta ay ku leedahay waxaa kamid a dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wax aragti ah oo ay kaleeyihiin lama arko. Meelo badan oo dalka kamid a kama shaqeyn doonto lacagahaasi, sida Somaliland iyo meelaha ay aadka u xukumaan qolyahan nabadiidka ah oon dowladda gacanteeda ku jirin, Al-Shabaab. Waxaan la soconnaa qolyahan, ma garanaysa, Al-Shabaab inay saameyn xoog la ku yeelan karaan, ayagoo iminka canshuuro ka qaada magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay canshuurta ka qaado meel kastoo kamid ah. Marka walaal, dhanka amniga marka la yidhahdana saameyn xoog leh ay yeelan kartaa oo in ganacsatadii sidaas oo kale handadaad lagu sameeyo. Marka dhanka amnigana waa caqabadahaasaa ka jira. Dhanka siyaasadda waxaa ka jira, maxaa la dhahaa, arrimaha dowlad goboleedyada iyo arrinta Somaliland oo weli aan waxba laga qaban.
Marka lacagta hadda ku jirta suuqa shilin Soomaaliga waad aragtay, way dhammaatay ama waxay ku dhowdahayba inay dhammaato. Meelo badan lamaba isticmaalo, shaqaalaha xataa mushahar laguma siiyo, dollar baa la siiyaa. Muxuu noqonayaa xalku marka?
Walaal, xalku wuxuu noqonaya waa run, lacag runtii lacagaha u badan weliba been abuurka dalka ku jira, balse maalintii hadda way baadiyowday. Kolkaad aragto lacagtu waxaad moodaa in 70% ayaan ka ay baaba'day oo boqolkiiba magaranaysa in yar ka nooshahay lacagaha iminka qudhada la isticmaala. Laakiin kolka la bilaabo lacagta in la bedelo, dib ayaa loosoo makiinadihii loo istaari doonaa, waana lasoo daabici doonaa lacagihii. Wax policy ah ama dhanka amniga ama dhanka siyaasadda xal rasmi hoo laga gaaray ama magaranaysaa makiinadihii lama soo xarayn oo magaalada ay ku jiraan. Marka waxay noqonaysaa bangiga dhexe inuu ushaqeeyo un makiinadaha waxay daawacdaan inay ka bedelaan.
Xalka guud marka muxuu yahay?
Walaal, xalka guud waxaa kow ka ah horta dawladdu inay ay hubiso ama ay xaqiijiso in lacagtii lagu soo daabici lahaa iyo lacagtii lagu hayn lahaa ama lagu controli lahaa oo dollarka ahayd oo reserve ahaan loo isticmaali lahaa dowladda Soomaaliya inay awoodo. Waxaa kaloo muhiima in la helo deganaansho siyaasadeed, sida ma garanaysaa lacagtan in dowladda Soomaaliya kolka lasoo daawacdo la kali karaya guud ahaan dalka Soomaaliya in laga isticmaalo, sida Somaliland iyo dowlad goboleedyadaba, oo xisaab garad cad laga leeyahay. Waxaa kaloo muhiima arrinta amniga in laga sameeyo horumar ballaaran, sida ma garanaysa qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab oo kale in laga xoreeyo. Waxaa kaloo muhiima walaal in la helo daahfurnaan maaliyadeed, arrimahan musuq maasuqan xal loo helo. Waxaa kaloo muhiima walaal in dhismaha iyo horumarinta bangiga dhexe aada looga shaqeeyo. Marka la eego Bangiga Dhexe ee Soomaaliya systemka uu ku shaqeeya ilaa iminka, waxaad moodaa in dukaamada yaryaree ku yaala suuqyada xitaa inayan ku shaqeynin. Wuxuu ku shaqeeya Central Bank of Somalia page 3 iyo wax lamid a. Core banking system ma lahan up to this time. Marka dee Central Bank of Somalia sidaa u eg, lacagta intaa la eg iyo mas'uuliyadda intaa la eg, ilaa central banki wax weyn laga bedelayo oo dalka Soomaaliya, gobolada Soomaaliya la gaarsiinayo, way adag tahay inuu lacagta maamulo. Waxaa kaloo muhiima walaal diyaarinta iyo fulinta shuruucda maaliyadeed ee dalka, sida sharciga maamulka maaliyadda ama loo yaqaano PFM ka, kan hanti dhowraha, kan canshuuraha iyo sharciga iibka iyo qandaraasyada. Marka walaal, inahaasoo idil oo maqani waxayna kamid tahay benchmarkiska ama shuruudaha ku xiran in lacaga la.